Xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaleecayn u jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ay ka wada tirsan yihiin golaha wakiilada, waxauna ku eedeeyey inuu sifo sharci darro ah ku raadinayo saami qaybsiga shaqaalaha kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Xildhibaan Maxamed Abiib gobolka Saaxil shaqaalihiisii ka hadlaayey baryahan dambena, sidaynu hore u soo aragnay oo markii horena ku soo galay siyaasadda dhaqan aan raggu lahaan jirin oo muxuu ahay kaba nooca uu hindiya borora ula soo galay, iminkana si aan professional ama aan muxuu ahaaye wanaagsanayn golaha iyo muxuu ahaaye fagaarayaashaba uga dhaqmaya, oo u dambeysay tii haamaha, shaqaalihii haamaha oo sifo sharciga loo shaqaaleeyey oo uu markaa saami ka raadinayey lahaana muxuu ahaaye iyagoo gobolaysan iyo liiskoodii baan rabaa. Taasina ay muxuu ahaaye aanu hay-addii shaqaalaha iyo aan dhowrkii midna ahayn. Waxaanu haystaa in 4.5 wax lagu qaybsado oo muxuu ahaaye balaa shaqaalaha lagu qaybiyo, laakiin waxaa la yidhi dheri walba ninka ku dhow baa laf kala baxa. Marka shaqaalaha gobolka Saaxil 80% wax ka badaniba reer Saaxil weeyaan. Sidii uu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdreere, wuxuu yidhi ninka inantiina soo doonay waa nin adiga kugu socda. Marka haddii uu ku joogi waayey gacalnimadii iyo muxuu ahaye geele uu naga hayey, waxa weeye tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa. Marka qodobka waxaan kaga baxayaa awsaamiga ka raadinayo Saaxil, heli maysi taamiga aad siidhiga ku tumaysee, yaanaan sibrahayo seedaha ku kala goyn waxay hawsaboolkiyo soo meer ku soo koray. Waxa kaloo ah muxuu ahaaye ogeydeen isagoo waraaqa jeexjeexaya maalin oole mudane kalea inaga horraysiyey. Mudanahaasi aniga ayuu ahaayo maarig xeeldheeraah, waxaana magacayga qoray Maxamed Xasan Siciid xildhibaanka oo ay saaxiibbo dhow yihiin. Sidaa darteed ou ixtiraam waayey saaxiibkii iyo muxuu ahaaye aniga toona. Waxaa kaloo la socoteen inuu maalintii miisaaniyadda qaranka la ansixiyey ee waxyaaba laga yiqisooda halkaa kaga hadlaayey, miisaska garaacayey. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa gabayada dambe kaa waan ku faahfaahin doonaa wixii maalintaa dhacay. Waxaa kaloo aynu daawannay markii jaamacadda Camuud laga eriyey oo uu ku eedeeyey muxuu ahaaye eex iyo qaraabakiil iyo musuq maasuq iyo qiimaheedu ka sarreeya qiimaha jaamacadda Hargeysa. Waa run oo uu ka sarreeya. Waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa Somaliland baa isugu timid. Sidaa awgeed arday badan bay ama inteegay qaataa ka badan ka Camuud meella uu kaga dhacay professorkiisa.
Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.